Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobadaan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, dowladaha daneeya arrimaha hubka nucleerka ee Iiraan oo aan Maraykanku ku jirin oo mowqifkooda soo wada saaray, dalka Afrikada Dhexe oo sheegay in ciidamada Ruushka iyo kuwa Ruwandhiis ah ay u yeedheen iyo xogta ka dambaysa, iyo warar laga helayo amiirada Sacuudiga oo si adag isugu haya in ay aqoonsadaan maamulka Israa'iil iyo macluumaad kale. Taariikhdu waa 22-kii Disembar, warkana waa kii koowaad. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno dowladaha daneeya arrimaha hubka nucleerka ee dalka Iiraan oo aan Maraykanku ku jirin ayaa soo saaray mowqafkooda ku aadan heshiiskii ay Iiraan la galeen 2015-kii. Wasiirada arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransiiska, UK-da, Shiinaha iyo Ruushka oo kulan la yeeshay dhigooda Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa si wada jir ah u soo saaray qoraal ay ku sheegayaan in ay weli rumaysan yihiin in xalku ku jiro heshiiska la galay 2015-kii iyo in ay sii xoojin doonaan heshiiskan oo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu soo agaasimay, islamarkaasna dowladda Iiraan ku qanacday, ayaa madaxweyne Trump gebi ahaanba meesha ka saaray. Qaramada Midoobay oo waqtigaas soo saaray qodobka 2231 oo ay dhammaan isla qaateen xubnihii ka tirsanaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Maraykanku iskii uga baxay, waxaana gooni joog kasii dhigaya in Maraykanku waayey cid ku wehelisa laalidda heshiiskan. Dowladda Shiinaha iyo Ruushka ayaa arrintan ku tilmaamay in ay tusaale u tahay awoodda Maraykanka oo dunida ka maraysa cadceed casar joogta. Israa'iil ayaa go-aankan ganafka ku dhufatay, iyadoo si weyn u danaynaysa in dowladahani qaataan go-aanka Maraykanku qaatay, si Iiraan oo cadowga ay u arkaan cadowgooda koowaad loogu cidleeyo aragtida ku aadan siyaasadda arrimaha hubka waxkumaada ee ay iyadu wadato. Dowladahan oo mowqifkooda soo saaray waxaa iyana ku lifaaqan hay-adda ilaalinta iyo xakameynta hubka nucleerka ee International Atomic Energy ama IAEA, kuwaas oo soo dhoweeyey aragtida dowladahan ay si wada jir ah u qaateen. Dowladda Tehraan ayaa iyagu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanku ay habeen madow gudayaan, balse iyagu ay arrimahooda kala kaashan doonaan saaxiibadooda kulankan ku wehelinayay, waa sida hadalka ay u dhigeen. Hadalka Iiraan ayaa u eeg cadow derbiyada ha jiiro. Haddana dhanka qaaradda Africa, dalka Republica Bartamaha Africa ayaa sheegay in ciidamo Ruusha iyo kuwa Ruwandhiis ah isugu jira dalkooda yimaadeen kadib markii ay iyagu codsadeen si ay isaga caabiyaan, bay dhaheen, jabhado hubaysan oo soo hajuumay caasimada dalkaas ee Bangui. Xiisadan ayaa soo cuslaatay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay dowladda talada haysa ay madaxweynihii hore ee Francois Bozize ay ku eedeeyeen in uu rabo inuu afgembi talada kula wareego, kadib markii dhowr jabhadood oo xoogan ay si lama filaan ah u midaysmeen, markaasna ay wada jir xooga ku saareen in ay soo wada wajahaan caasimadaas Bangui. Afhayeen u hadlay xukuumadda Maxime Kazagu ayaa sheegay in dhowr boqol oo Ruush ah iyo hubkoodii ay yimaadeen iyo ciidamo iyana ka socda dalka Ruwanda. Ruushka ayaa ka hadal arrintan, balse hore uga deeriyay xaaladda dalka Republica Bartamaha Africa. Ruushka ayaa hore ula wareegay ilaalada madaxweyne Faustin Archange Touadera, iyagoo tababar xoogana siiya ama ku caawiya ciidamadiisa. Xiisadan ayaa marba marka ka dambaysa soo cuslaanaysa, iyadoo ku soo aadaysa doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo ta madaxweynaha oo u qorshaysan in ay dalka ka dhacaan 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Dalka Bartamaha Africa ayaa colaado xoogani ka dilaaceen 2013-kii kadib afgembigii talada lagaga xayuubiyey madaxweynaha hadda ku eedeysan inuu isna afgembi la rabo ee Bosiis, halka uu xilligaa talada kula wareegay madaxweyne Seleka oo kasoo jeeda dadka Muslimiinta ah ee dalkaas, wakhtigaas oo taageerayaasha labada madaxweyne, waa sida inta badan ka dhacda Afrika ah amaba ku sunaysan dowladnimadooda si xun isugu rafteen oo dhuunta layska lisay. Sidoo kale doorashooyinka 27-ka ayaa mar kale laga cabsi qabaa in ay colaadihii 2013-kii mar kale dub usoo curiyaan. Dalka Republica Bartamaha Africa oo dadkiisu yahay 4.6 milyan ayaa waxaa hore u naafeeyey dhaqaale xumo, dhaqaale xumadaas oo ay ugu weyn tahay in aanay lahayn wax soo saar dhanka beeraha ah, dowlad xumo iyo colaado kusoo noqnoqday. Dowladda hadda talada haysa ee Madaxweyne Augustine ayaan ilaa haddadan wax wadahadallo ah la bilaabin jabhadaha ku hareereysan caasimada Benguul, balse waxa ay ka doorbideen in ay dowlado shisheeye u yeedhaan si ay uga difaacaan jabhadahan oo dabcan iyagu kasoo jeeda dalka. Dhanka kale, jabhadaha laftigoodu waxa ay ka doorbideen in ay wadahadallo ka codsadaan xukuumadda in ay gacan bir ah caasimadda iyo talada dalka ay kusoo dhigaan. Labada dhanba waxa aad muddaa in aanay marnaba ka fekeraynin dhibta, burburka iyo dhimashada ay leedahay colaadu, colaadaas oo dabcan dadkooda oo maadaama iyaguba ay dalka kasoo jeedaan dadkooda iyo dalkooda kusoo aadan. Waa iska caqliga Afrikaanka ee taa waxaynu ku dhaafaynaa Afrikada ilaahow maxaa laga abuuray. Haddana daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay qodobadii warkeena u dambeeyey. Haddaanad hore nooga tirsanayn, fadlan nagu soo bir adigoo mar walba barnaamijyada iyo wararka ku faafinaya baraha bulshada si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media. Warar ka soo baxaya boqortooyada Sacuudiga ayaa tilmaamaya in ay si weyn amiirada boqortooyadu isugu hayaan arrinta aqoonsiga Israa'iil. Dhaxal sugaha hadda talada haya ee Amiir Maxamed bin Salmaan ayaa si weyn u daneynaya in Sacuudigu aqoonsado Israa'iil, halka amiiro kale ay aad uga xun yihiin in ay dhanka Israa'iil soo eegaan, iyagoo u arka in Israa'iil tahay cadowga koowaad ee ay leeyihiin. Bilihii lasoo dhaafay, wadamo badan sida Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan, Morocco ayaa heshiis la qaatay maamulka Israa'iil, balse waxaa isku goosanaya haddii Sacuudi Arabia oo ah ama ahaan jirtay taageerada ugu weyn ee Falastiin ay aqoonsi iyo heshiis la gasho Israa'iil. Dhan marka laga eego haddaba, haddii aanu raalli ka ahayn Sacuudigu, waxaa loo badinayaa in heshiisyada ay Israa'iil la gashay dowladaha kale ee Carbeed aanay hirgeli lahayn, balse waxaa loolan adag ka dhex socdaa, sida wararkani sheegayaan, boqortooyada Sacuudiga dhexdeed, iyagoo mabda'yo kala duwan ay isku jiidhayaan. Warbaahinta New York Post ayaa ku tilmaamtay arrintan mid keeni karta in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ay dhib badan uga iman karto, oo haddii uu si khalad ah u qiyaasto arrintan amaba uu iska taago dhanka khaladka ah, in ay keeni karto in uu ku waayo dhaxalkiisa amaba xitaa naftiisa. Bishii lasoo dhaafay ee November 2020-ka ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu kulan qarsoodi ah ku tegay boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo uu kulan la qaatay, baa layidhi, Maxamed bin Salmaan, sida ay warbaahinta Israa'iil sheegtay. Balse kulankaas waxaa beeniyey boqortooyada Sacuudiga, taas oo ku tusaysa in arrinkan yahay mid xasaasi ah oo aan si yar loogu dhawaaqi karin kulamada ku saabsan, xitaa iska daa aqoonsi iyo sawiro la wadagalo ah. Waxaa si adag uga soo horjeeda arrinta aqoonsiga Israa'iil Amiir Turki Al Faysal oo hore uu ahaa madaxda sirdoonka Sacuudiga. Mar uu warbaahinta la hadlayay, wuxuu si cad u sheegay in aanay habbooneyn in xitaa Israa'iil xidhiir lala sameeyo, iska daa aqoonsi iyo heshiisyo ah. Wuxuu soo qaatay dhacdooyinka foosha xun ee Israa'iil ay si maalmeed ah ugula kacdo dadka Falastiiniyiinta ah, wuxuuna su-aal ka keenay sidii laysu waafajin lahaa in Israa'iil oo dhul Carbeed haysataa, dad Carbeedna dhibaateynaysa, sida loola qosli karo oo saaxiib iyo walaal looga dhigan karo. Kama dambays, Amiir Turki Al Faysal wuxuu Israa'iil ku tilmaamay gumayste qarsoon oo isagu isku sheega in la haysto ama lasoo weerarayo, iyagoo ay dhab tahay in isagu dhul aanu lahayn haysto oo maalin walba weerar ku qaado dadka rayidka ah ee Falastiin. Amiirada boqortooyada Sacuudiga ayaa murankoodu yahay mid hore u adkaaba. Toddobaadkii lasoo dhaafay bay ahayd markii guddi ka socota baarlamaanka dalka UK ay qoraal ka soo saartay xadhigga uu xidhan yahay dhaxal sugihii hore ee boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Nayef, xadhigaas oo ay ku tilmaameen mid argagax leh kadib markii ay arkeen qaabka uu u xidhan yahay iyo xaaladiisa caafimaad. Dhaxal sugaha hadda taladahay ayaa ah nin ku gacan adag amiirada kale, taas oo ku abuurtay cabsi joogto ah oo uu u qabo in cid kasta ka shaqaynayso sidii ay talada ugaga takhallusi lahaayeen, waana ta keentay in uu weli ka gaabsanayo in uu si toos ah ugu dhawaaqo in uu heshiis buuxda la galo maamulka Israa'iil. Waxaa la yaab leh farqiga u dhexeeya Amiir Turki iyo amiirka dhaxal sugaa ah Maxamed bin Salmaan. Waxaad moodaa in aanay xitaa isku sinjad ahayn, iska daa inay isku dhalasho yihiin, marka la eego sida ay u arkaan maamulka Israa'iil oo Amiir Turki u arko cadowga koowaad ee Sacuudiga iyo Carabta, halka Amiir Maxamed bin Salmaan uu.
U arko dad lala saaxiibi karo oo lala macmiili karo. Waa kaf iyo kala dheeri baa la odhan karaa. Waa hagaag daawadayaal, wararkii caalamku waa naga intaas. Daawadayaal, aragtidiina iyo wixii falcelina waxaad noogu dhaafi kartaan dhanka commentiga ama fariimaha khaaska ah, annagoo ku dadaali doona in aanu idinka idiin soo jawaabno sida ugu macquulsan. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.